الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba waxaanu leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Weedha Culimada, xalqadii 14aad, taasoo caawa mar kale martiin ugu yahay fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo dhammaantiinba si fiican adood garanaysaan, xalaqadii hore barnaamijkana martiin ugu ahaa. Ugu horeyn dhammaantiinba sheekha ila soo dhaweeya. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka Weedha Culimada.
Waad mahadsanta.
Jazaahu allahu khayran. Daawadayaal, xalqadeena caawa waxay ku saabsan tahay dulmiga iyo natiijada uu ku leeyahay adduun iyo aakhiraba. Qofku muxuu natiijana ka helaya adduunka, aakhiradana muxuu wax raada ama wax natiija ku helayaa? Mawduucaas oo faahfaahsan aan uga baxo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaa la yidhaahdo dulmigu waa gardaro ama waa xadgudub, waa cid xaqii ay lahayd laga qaado ama xumaan aanay lahayn lagula kaco, xumaan aanay garowsanin lagu abaalmariyo lagula kaco. Shaygaa la yidhaahdo dulmiga waxa uu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee dadku ay galaan. Aad baanu Ilaahay Qur'aanka ugaga digay. Rasuulullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa saxeixa ah aad buu uga digay. Caqliga ummadaha caafimaad qabaana aad buu uga digaa iyo xigmadahooduba. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala si gaara inuu uga warhayuu u og yahay cidda dulmi samaynaysa. Walaa taxsabanna allaha ghaafila camaa yacmalu aldaalimuun. Alla waxau ihi isagoo dadka la hadlaya, ha u malaynin inuu Ilaahay ka war la'yahay waxa ay samaynayaan dadka dulmiga falaya. Innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Wuxuu Ilaahay u dibdhigayaa maalin indhuha ay sillanaan doonaanoo sidoodii caadigaha ay ka tegi doonaan, oo qofka araggiisa xataa uu isbedeli doono iyo muuqaalkiisi. Marka maalintaa qiyaamaha iyaa Ilaahay abaalmarin adag wuu ula diyaar yahay, laakiin hamoodin qof wax dulmiyey inuu Ilaahay iska daayey. Marka waa digniin aada u weyn oo dembigaa Ilaahay uu ka digayo, ummadahana uga digayo intay adduunka joogaan. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay Qur-aanka dhexdiisa dal dhan oo iska taagnaa iyo magaalooyin camirnaa waxyaabaha dumiya ee kala diraa inuu yahay dulmiga iyo gardarrada ay dadku sameeyaan. Ilaahay baa wuxuu uhi: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu ina fii dalika laaayatan liqowmin yaclamuun. Qoluu Ilaahay ka soo warramay qisadoodii, wuxuu uhi: fatilka buyuutuhum khaawiya, guryahoodii waa kuwaa, guryahoodii waa kuwa ummadaha baaba'ay, dal iyo dadba isla dumeen. Bimaa dalamuu, sababtuna waxay ahayd dulmiga ay geysteen, Ilaahay ka galeen, rasuulladii ka galeen, ummadihii wanaagsanaa ka galeen. Arrintaana waxaa cibro iyo cashar ugu sugan yahay oo ku cibro qaadanaya dadka in un cilmi leba Ilaahay wuli. Waa digniin kale oo Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Abi Dar, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo soo warinayo, oo xadiid alqudsi Ilaahay uu ka warinayo. Ilaahay ogeysiis buu bixiyey, addoommuhuu u yeedhay, wuxuu leeya: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, waa addoommaha u abuuray jin iyo insi, innii xaramtu dulma calaa nafsi, dulmiga waxaan ka xaaraantinimeeyey naftayda. Hadda Ilaahay isagaa iska keen leh, dal iyo dadba Ilaahay isagaa leh. Cid waliba waxeeda hadday maamulatay u tashato, dee iyadaa xaqu leh. Haddana qofku wax aanu geysanin inuu ciqaab iyo cadaab kaga abaalmariyo dulmi buu Ilaahay ka dhigay. Marka anu waxba ma dulmiya baa Ilaahay wi, oo naftayda waan ka xaaraam yeelay. Falaa tadaalamuu, idinkuna dulmi ha isku samaynina, oo qofku ciddan kale waxaanu xaq ugu lahayn yuu ku samayn, yuu ku xadgudbi, wixeeda yuu qaadan. Marka arrintaasi waa amar Ilaahay u bixiyey, waa digniin inaynu Ilaahay ka qaadanana danteenna ayaa ku jirta.
Shayga dulmiga la idhaahdo dabaqaduu leeyahy, ama jaranjarooyin ama qaybo. Qaybaha waxaa ka mida dulmu alcabdi nafsahu bilkufri waashirki waannifaaq. Godobta u weyne addoonuu galo ama dulmiga u weyne waa Ilaahay buu ka gelayaa markuu gaalnimo la yimaado. Gaalnimo uu caddaysanayo shirki iyo kufri la ydhaa, iyo miduu qarsanayo nifaaq la idhaahdo. Waayo xaqa u weyn baa ka Ilaahaya. Marka xaqii u weynaa ee towxiidka ahaa markuu addoonku Ilaahay siin waayo ee uu gaaloobo, fa huwa akbaru daalim, daalimka u weyn weeye. Cadaaladnimo ma taalla gaal agtiisa, waayo Ilaahay buu xaqiisii qaado uu diiday ama cid kaluu siiyeyba. Arrintaasina waa taa uu nebigu ku fasiraya calayhi salaatu wasalaam aayaddaa suurat lancaam ku sugan: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aayaddaasi asxaabtu tafsiirkeeda hore u yar fahmi waayeen. Waxay yidhaahdeen dee mid waloo naga midihiba, aayaddu waxay leedahay dadka mu'miniinta markuu Ilaahay sifaynayey waa kuwaan iimaankooda dulmi iyo gardarro ku darin, kuwaas waxay leeyihin nabadgelyo iyo hanuun. Marka waxay yidhahdeen dee qof waloo naga midihiba dee dulmi wuu sameeyaae waa sidee? Marka haddii dee dulmigii naga dhacayo, iimaanka iyagiina waa silan yahay, hanuunkiina heli mayna. Way warwareen. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dulmigan la sheegaya waa gaalnimadii, waa addoonkii oo naftiisii intuu dulmiyey gaalnimo sameeyey oo Ilaahay xaqiisii cid kala siiyey. Miyaydaan maqal qowlkii Luqmaanulxakiim uu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Inankiisiibuu Luqmaan waaninayo, wuxuu yidhi Ilaahay cid kale ha la caabudin oo shirki iyo gaalnimaha samaynin, gaalnimaduna waa dulmi weyn, ina ashirka la dulmun cadiim. Marka labadaa aayadood ayuu nebigu isku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa marar badan bay dadku yidhaahdaan gaalkaasi waa caadil. Dee hadduu caadil yahay muxuu Ilaahay xaqiisii u siin waayo u gaaloobay? Marka cadaaladdii ugu horreysayba ayuu lumiyey. Taasina markaa waa arrinta u horeysa. Dulmiga labaad ee aynu ka feejignaanaynaa waxa weeye dulmiga ay addoomuhu isku sameeyaan dhexdooda, ee qofba qofka kale uu ku xadgudbo ama xaqiyo wax aanu lahayn uu qaato. Kaasna in badan baa qur'aanka iyo xadiidkuba ay ka digeen. Ilaahay baa wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiina xaqdarraha ku kala cunina, xoolihii agoonta iyo xoolihii ummadda iyo xoolihii ashkhaasta ama dadka qaarkood lahaayeen, sinaba inaad ku cunto aan sharcigu ku xalaalaynin ayaa qur'aanka Ilaahay uu ku diiday subxaana wa tacaala. Waa dulmigii dadku ay isku samaynayeen dhexdooda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixu Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir ayaa dadka ugu digaya: ittaquu dulm fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga iska ilaaliya buuhi dadyow iyo gardarrada intaa ifkan joogtaan, maalinta qiyaamaha wuxuu noqonayaa gardarradii aada samaysay adduunyadii gudcuryo kala duwan, madow unbuu qofku ku jira. Markuu meel u dhaqaaqaba way madoobaanaysa, qabrigaa madoobaanaya, qiyaamaha madoobaanaya, jidka siraad baa madoobaanaya, jahanamaa ku madoobaanaysa. Hirarkaa kala dambeeya ee madowga intaydaan gelin iminka isnuuriya oo iftiinka cadaaladda u baxa buu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Waa digniin kaloo nebigu uu bixinayo, waa marka ay dadku wixii dhexdooda ahaa ay ku kala xadgudbaan oo ay kala qaataan. Waxaa kaluu si gaara uga digaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo isaguna Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Dulmiga kuweelaha usii daran waxaa ka mid a ka dhulka, dhul cidi leedahay ama ummaddu wada leedahay ama shaksi leeyahay inuu qofku iska qaato, ama tuugaha ku qaato ama xoogka ku qaato, xirfad noocuu doonaya ha isticmaalo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibri min alardi duwiqa min sabci ardiina yowma alqiyaama. Duwiqa min sabci ardiin. Qofku haddii uu taaka qadarkeed oo dhul ah qaato oo si aan sharci ahayn uu ku qaato, maalinta qiyaamaha toddobada dhul baa laga soo fujinayaa intii uu qaatay, qoortaa loo gelinaya, sida dadku kuusha iyo tusbaxa iyo qoorta ay u gashadaan, sidaasoo kalea dhulkii oo toddobadii dhul lasoo fujiyey ayaa qoorta loo gelinaya. Marka dee qofku inuu isku badiyo inuu isku yareeyo isagay u taallaa.
Kii doonaya maalinta qiyaamaha inay fadeexadaasi ka muuqato, dee wuu la soo xaadiriyo, imikuu sii badsan, kii kalena imikuu iska beriyeeli. Waa digniinuu nebigu ka digaya sala allahu calayhi wasalam dadka dhulkooda iyo beerahooda iyo baloodhadooda in la qaato ayuu nebigu ka digaya. Ka danta guuda ummaddu ay wada leedahayna waa la mid. Wuxuu ka digayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka jidhkooda, sidaa maalkooda loo diiday, waxaa kaloo la diiday in jidhkooda wax la yeeleeyo ama sharaftooda. Kolkaasaa rasuulku wuxuu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka u digaya laba qolo oo akhiru zamaanka iman doona. Qolo ka midii waa dumarkaa isqaawinaya, qoladaynu ujeednaana waxa weeye dad madaxa oo ula sita oo ummadda garaacaya oo jidhkoodii cadaabaya oo xadgudub ummadda ku haya. Wa qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Madax digtaytaroo daalimiinahood gaadhay inay dadka ku xidhaan xaqdarro oo ay ku cadaabaan oo ay ku toojargareeyaan, kuwa noocaasa ayuu nebigu ka sii digayaa sala allahu calayhi wasalam, dadka jidhkooda ciqaabka iyo dhibaatada ku haya. Waxaa ka mid a qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa in la tuhmo, oo tuhmaadda iyo dacaadeynta iyo ceebaynta qofka iclaamka laga ceebeeyo ama ummadda dhexdooda laga fadeexadeeyo, iyaduna waxa ay ka mid tahay dulmiga aadka u xune qur-aanka iyo xadiidkuba ay ka digeen. Ilaahay baa wuxuu uhi: waman yaksib khati'atan aw ihman uma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa ihman mubiina. Qofka cid ku tuuraya, dusha ka saaraya waxaanay samaynin, ama dembi uu isagu sameeyey baabuu cid dusha ka saaraya, ama qof buu ku tuhmayaa, ku ceebaynayaa waxaanu geysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu u yabaahay inuu ciqaab adag yeelanayo. Waxaa ka mid a qofkii oo xuquuqdii dadka warwareejiya, xuquuqdii dadka. Maalan qofkan deyn baa lagu leeyay, wuu iska bixin karayaa, wuxuu bilaabay laf iyo dowraan, meelo dheer buu ka soo jiray, berri igu soo noqo, saadamba igu soo noqo, ii kaadi, hadda qasnadaabuu ku hayaa, akawnkay igu jirtaa, wixii lagu lahaa wuu iska bixin karaa, wuu maarayn karaa, wuu beri dumadiisa wuu safayn karaa. Haddana sida dad badan caadada u ah, wuxuu caadaystay inuu dadka celceliyo oo uu ku raaxaysto kusoo noqnoqodkooda iyo waxweydiisigooda iyo warwaraysigooda. Dad baa cadibaaddaa dadka ku farxa, waanu heli karayaa wixii deyntii lagu lahaa iyo wixii inu iska bixiyo xuquuqdii ummadda. Kaana dulmi buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana kii lahaa madlulghaniyi dulmun, madlulghaniyi dulmun. Qofkii maalqabeenka ahaa oo dadka waxoodii warwareejiyaa waa gardara buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Taana dadka ganacsadaha maalqabeenka ahi waa inay ku baraarugsanaadaan ee ku jira ganacsiga iyo wixii la mid ah. Waxaa la mid a inay raggu ku xadgudbaan xaasaskooda iyo xuquuqda ay leeyihin, haddii ay tahay meherkii iyo masruufkii iyo mucaamaladii wanaagsanayd ee la dhaqankii fiicnaa, iyaduna waa dulmi. In badan baanu qur'aanku ka digay, waaatu nisaaa saduqaatihina nixla, siiyabaa Ilaahay u leeyay dumarka meherkooda. Marka hadduu qofku waajibkii ehelkiisu ay ku lahaayeen iyo xaaskiisu uu bixin waayo, dulmiga u khatarta badan ayaa isaguna uu ka mid yahay. Shayga la yidhaahdo dulmigu khatartiisa waxaa ka mida inuu keeno shayga loo yaqaano nafsi degdega. Nafsi degdega macnaha waa cuqubo soo degdegaysa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, laba shay oo dembiyada ka mid ah cuqubadoodu way soo degdegtaa marka laga tago cadaabka aakhiro. Cadaabkii aakhiro waa halkiisi, haddana waxaa soo degdegaya cuqubadii adduunyada, waa albagyu wa qatiicatu raxim. Gardarrada dadka lagu sameeyo cuqubadeedu way soo degdegtaa, qaraabogoysnimadana cuqubadeedu adduunyaday soo degdegtaa. Markaasaa qofkaa waxa ku dhaca wax la yidhaahdo nabsi. Markaasaynu nidhaahnaa hebel nabsi baa hayoo beri buu ciddaa godobtaa ka galay, markaasaa waxaasi ay ku dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qofka la dulmiyo inuu u hiilin doono. Qofka marka la dulmiyo wuu ducaystaa, wuu habaartamaa, Ilaahay buu baryaa. Markaasaa Ilaahayna wuu jawaaba, wuxuu leey: la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadibba ha ahaatee waan kuu hiilinuun.
Markaa dhaartaa Ilaahay baa taagan oo dhaabad ah, oo laga yaabo dadka qaarkoodna inaanay ka warhaynin. Nin shaaciraa gabyo waxau ihi: laa tadlimanna idaa kunta muqtadiran, fa ina dulma martacuhu yufdii ila annadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanumi. Markaad awood leedahay dadka ha dulmiin oo ha ku xadgudbin buu leeyay ninkaa shaacirka ah. Cidhib xumada dulmiga laga dhaxlaana waa mid khatar badan. Adigu waad iska seexanaysaa habeenkii, qofkii aad dulmidayna wuu warwarsanya, wuu ku habaarayaa, ishii Ilaahayna waa u markhaatiyo, Ilaahayna waa ku eegaya. Markaa halkaasi waxaynu ku soo ururinaynaa, intii aad noqon lahayd qof daalina, waxaad noqotaa qof madluuma. Intii adigu aada wax dulmii lahayd ee wax kugu maqnaan lahaayeen, waxaad iska noqotaa qof daalim madluumahoo la dulmiyeyoo wax ka maqan yihiin oo akoonka wax ugu sii jiraan. Halkii dadku adiga ay wax kugu reebi lahaayeen aakhiro, waxa ka roon in wixii lagaa qaatay adigu aada wax ku reebto dadka. Marka taasina maaha nacasnime, waa fariidnimo. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa shayga la yidhaahda cafisku cisi buu keenaa, laakiin doqoniino ma keeno. Marka halkaasaynu ka duulaynaa, saasaanaynu ku nabadgeli karnaa. Intaynu ifka joognana waa inaynu dumadeenna safaynaa. Oo toobadkeenka qofka waxaa ka mid a dadka waxooda inuu celiyo, kuu sharaftiisa dhaawaca inuu yidhaa isaamax, kuu xoolo ka qaaday inuu u celiyo, wixii ummadda inuu iska celiyo, inta aanu tegin maalinta qiyaamaha isaga oo la qabsanayo oo wixii laga qaadanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allahuma aamiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Intaynan xalaqadaas ka bixin, waxaan sheikha weydiin doonaa sida caadada inoo ahayd laba saddex su-aalood wixii waqtigu inoo saamaxo. Sheikhana, haddii qofku caruurtiisa uu kala eexdo ama uu kala jeclaysto, dulmi miyay soo hoosgelaysaa mise waa?
Dulmi way noqonaysaa. Maxaa lagu xalinayaa? Culimadu marka ay isweydiiyaan waxa ay leeyihiin, qadiyadda horta laga hadlayaa jacaylku waa shay qalbiga la xidhiidho. Dee qofku waxaa laga yaabaa ilmaha u samafalana inuu iska jeclaado, kacaaq ku noqdee ku qallafsanaadana inaanu jeclaanin. Taasi markaa waa arrin qalbiga ah oo dee waa wax awooddiisa ka baxsan. Laakiin waxaa laga hadlaya xagga waxsiinta, kaa caaqa ku ah ama ku yaro qallafsan iyo ka u samafalaya, labadooda laftigooda waa inuu cadaalad sameeyey leen culimadu. Oo kan ku kakane caaqa ah ee ku qallafsan waa inaanu nagta u xarfinin oo aanu odhanin kani maba samafale, waxba siin maayo, oo dabeetana kii u samafalaya un aanu siinin. Taasi waxay sii kordhinaysaa ilmaha adaygiisii iyo xumaantiisii unbay sii badinaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa ee aynu kusoo xidhi doono barnaamijkeena caawa xalqadiisii 14aad, sheekh, hantida guud marka la sheegayo, qofkan iibinaya isaga la gelay lacagta qaadan, laakiin qofka laga iibinayo ee meeshaa lacagta isaga ku bixinaya wax dembiya ma ku leeyahay mise kuma laha?
Qaaciide fiqiga waxay leedahay: alaydi almutaratibati min yadi alghaasibi fahiya ghaasiba. Qofka wax dhacay gacanta ka sii facantayna waa gacan wax dhacday un iyaduna. Hadduu qofku wax boobo, ka ka sii booba iyo kuu sii siiyo iyo ka ka sii iibsada iyana waa la midu. Waxay inaga u yaqaanaan ummadaha waxbaadha iyo bilayska iyo tuug iyo tuukalkaal ayaa la idhahdaa, waa isku mid. Wallahu aclam.
Jazaahu allahu khayran. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeraynaa xalqadeennii 14aad ee barnaamijka Weedha Culimada, oo ay iska kaashadeen fulintiisa Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya, bahda warbaahinta kala duwan iyo shirkadda Somtel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.